Asalaamu calaykum, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Kenya uga digtay faragelinta ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya iyo xasilooni darada ay ka sameynayso xuduudaha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana waxa ay meel mariyeen hindisa sharciyeed muhiima. Golaha wasiirada Jubbalandna waxay war ka soo saareen xaalada gobolka Gedo, iyagoona soo dhaweeyay hadal dhowaan kasoo yeereeya wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Wasiirka cayaaraha iyo dhalinyarada dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriyana, waxa ay ka hadashay sababta ay u diiday in laga baaro cudurka coronavirus xilli ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoona sheegtay in shaqaalaha waxbaarayay aysan u ekeen shaqaale caafimaad. Cudur aan la garanayna waxauu dad badan ku laayay dowla deegaanka Soomaali Galbeed ee wadanka Itoobiya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka wadanka Iiraan oo laga helay cudurka coronavirus iyo wasiirka arrimaha dabadda wadanka Koonfur Afrika oo sheegtay in la jabsaday xogteedii gaarkeed. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, hadaad joogta xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda Soomaaliya ayaa Kenya uga digtay faragelinta ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya iyo qalalaasaha ay ka abuureysa xuduudaha labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraal cusub oo ay soo saarta ku sheegtay in Kenya ay faragelin xoogan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, waxayna ugu baaqday inay si deg dega u joojiso. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu yeertay dowladda Kenya inay si deg dega u joojiso xadgudubka ka dhanka madax banaanida Soomaaliya iyo ficilada xasilooni darada ay ka wado xuduudka ay wadaagaan labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, sida qoraalka lagu yiri. Soomaaliya waxay sheegtay in muddo aada u dheer ay ka dhursugaysay in hogaanka dalka Kenya uu garwaaqsado muhiimadda ay leedahay xiriirka taariikhiga ee labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya iyo iskaashiga dhaqan, dhaqaale, amni, siyaasadeed ee u dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Xukuumadda Soomaaliya waxaa ka go-an inay qaado tillaabo kasteto diblomaasiyadu ay ku gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ee la xiriira ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa hiilka dalalka gobolka iyo guud ahaanba qaaradda Afrika ee sida wadaartinimada lagu soo gurmaday shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyagoo usoo diray ciidamo ka qayb qaata in dalka laga xoreeyo argagixisada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Balse Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in aysan mar dameeta aqbalayn in dalalka qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta ee loo yaqaan AMISOM ay u adeegsadaan xubinnimadooda dana gaara iyo faragelin arrimaha gudaha iyo hab ka baxsan awoodda sharciyeed ee ay ku joogaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida qoraalka lagu xusay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xusuusinaysaa dhigeeda dalka Kenya darisna wanaagga kala dhexeeya iyo inay ilaaliso xasiloonida gobolka, inkasteeto habdhaqanka cusub ee dowladda Kenya uu kasoo horjeedo qarannimada Soomaaliya, curfiga caalamiga, mabaadida ururada Midowga Afrika iyo heshiiska laba geesoodka ee labada wadan iyo nabadgelyada guud ee gobolka. Hadalkan kasoo baxay dowladda Kenya ayaa kusoo aadaya xilli curka iskusii shareerayo xiisada u dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo muddo badan ku muransanaa xadka labada wadan iyo sidoo kaleeta arrinta badda, iyadoo iminka xiisada ugu weyn ay ka taagan tahay gobolka Gedo. Golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa meel mariyay hindise sharciyeedyo muhiim u ah wadanka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxay ku meel mariyeen hindise sharciyeedyada hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, hindise sharciyeedka socdaalka, xeerka lahaanshaha xaquuqda daabacaadda, siyaasadda waxbarashada iyo hindise sharciyeedka ciidanka booliska.
Kulanka golaha wasiirada ayaa sidoo kaleeta lagu ansixiyey sharciyada abuurka noocyada dhirta iyo sidoo kaleeta sharciga badbaadinta dhulbeereedyada iyo siyaasadda qaran ee looga gol leeyahay sidii sare loogu qaadi lahaa ilaalinta iyo xakameynta kiimikooyinka sharci darada ee dalka Soomaaliya lasoo geliyo. Shirka waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana lagu ansixiyey hindisha sharciyeedyada, filimada iyo heshiisyada is-afgaradka ee dhexmara wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kaleta shirkadda SAT Service oo iyadu dhistay hoteelka garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dhammaan hindisa sharciyeedyada iyo siyaasadda qaran ee goluhu uu meelmariyey waxa ay qeyb ka yihiin dadaalada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta howlaha u adeegitaanka shacabka Soomaaliyeed, sida lagu yiri warka kasoo baxay wasiirada dowladda Soomaaliya ee sharciyada ansixiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeetay dardargelinaysa howlaha sharciyada ee horyaala golaha wasiirada, waxayna sheegtay inay ku dadaalaysa sidii uu dalku u yeeran lahaa sharciyo dhexalgala. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa golaha wasiirada kula dardaarmay inay dardargeliyaan shaqooyinka qaran ee horyaala. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray xaalada gobolka Gedo iyo hadal dhowaan kasoo yeeray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo ay soo dhaweeyeen. Kulankii golaha wasiirada maamulka Jubbaland ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay arrimaha xiisada gobolka Gedo iyo sidoo kaleta hadal dhowaan kasoo yeeray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleeta oo ka tirsan wadamada caalamka. Wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, tiknolojiyadda Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in dowladda goboleedka Jubbaland ay taageersan tahay qodobadii laga soo saaray shirkii golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Wasiirku waxa uu sheegay in qodobka uu sheegayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo sidoo kaleta isku duwaha arrimaha siyaasadda Mareykanka u qaabilsan golaha ammaanka Rodney Hatter ay yihiin kuwo Jubbaland ay horey ugu baaqday in lagala shaqeeyo, islamarkaasna aysan Jubbaland mar dambeeta aqbali doonin faragelinta guraacan ee ay ka wado gobolka Gedo. Dhibaatada colaadeed iyo sidoo kaleeta midda xasilooni darro ay hurinayso dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado gobolka Gedo ayuu sheegay in Jubbaland ay markaseeta isha ku hayso ayna ka jawaabi doonto hadda wixii ka dambeeya, iyadoo u mahad celisay Jubbaland garooshiyaha uga yimid beesha caalamka. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa dhinaca kaleetana tacsi u diray ehelkii mas-uuliyiintii ay xarakada Al-Shabaab dhowaana ku dileen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxaana xiise dagaal iminka laga dareemaya gobolka Gedo, halkaasoo ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya isku horfadhiyaan. Dhowaan ergeygaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in arrimaha ka socda gobolka Gedo ay yihiin kuwo aan wanaagsaneyn, iyadoo u qaabilsanaha dhanka siyaasadda ee golaha ammaankana dowladda wadanka Mareykanka u qaabilsanaa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xasilooni darro ka wado gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, taas oo dowladda Soomaaliya ay si caro leh ay uga jawaabtay, islamarkaasna qaar ka mid a dadka taageera dowladda Soomaaliya ay ku tilmaameen faragelin qaawan. Wasiirka wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada dowladda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay sababta ay u diiday in laga baaro cudurka coronavirus xilli ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxayna sheegtay in shaqaalaha waxbaaraya uusan u ekayn mid caafimaad xirfadiisa leh. Wasiirada wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye oo ka jawaabaysay muuqaal hadalhayn badan dhaliyey, taas oo qasbay in baraha bulshada si weyn ay dadku uga falceliyaan, ayaa sheegtay in tillaabada ay qaaday ay u qaaday si kama ah sida hadalka u dhigtay. Muuqaalka waxa uu muujiyey wasiir Khadiijo oo kasoo laabatay wadanka Turkiga, islamarkaasna ka biyadiiday in lagu sameeyo baaritaan la xiriira cudurka coronaviruska. Kooxda qaabilsan howlgallada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde inay ku baaraan dadka ka imaanaya wadanka dabadiisa, ayayna wasiiradu iska diiday inay baaritaan marsiyaan. Wasiiraddu waxay sheegtay inaysan diidin baaritaano, islamarkaasna kooxda doonaysay inay baaritaanka sameeyaan aysan ahayn kuwo muuqaalkooda oo dhaqaatiir u egyahay, balse ay xirnaayeen dharka Injineerada, sida hadalka u dhigtay. Waxa ay tiri kuwii doonaya inay baaraan uma ekayn shaqaale caafimaad xirfadiisa leh, balse waxay u ekaayeen injineero ka howlgala dhismayaasha garoonka diyaaradaha. Sidaasi darteedna waxay sheegtay inay iska diiday baaritaanka. Kooxda ka howlgasha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa dhowaan waxaa howlgelisay wasiirada caafimaadka dowladda Soomaaliya, waxaana loogu talagalay inay baaritaan marsiyaan dadka kasoo laabta dalka dabadiisa, taas oo laga cabsi qabo inuu dalka soo gaaro cudurka coronavirus ee iminka dad badan caalamka ku dhibaateynaya. Guud ahaanba dunida ayaa waxaa iminka sii kordhaya dhibaatada ka dhalata cudurka coronaviruska, iyadoo wadamo badanna iminka ay la tacaalayaan sida Shiinaha iyo sidoo kaleete dalal kaleete. Cudurka coronavirus oo ku dhaca dheef mareenka ayaa dad badani waa u dhinteen, waxaana iminka walwal laga muujinayaa siduu cudurka usii faafayo ee caalamka u gaarayo. Tillaabada ay qaaday wasiir Khadiijana waxa ay walwal badan ku abuurtay dad badan oo Soomaaliyeed oo sheegay inaysan wasiiradu aysan muujin ixtiraam ku aadan ilaalinta sharciga dalka iyo hirgelinta amarada dowladda. Cudur la aqoona waxa uu dad ku dilay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee wadanka Itoobiya. Deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa laga soo tabiyey cudurro sababay dhimashada iyo waxyeelo dad kaleeto oo aan hore loo aqoon, islamarkaasna ka dilaacay aagaasi, saameyn weyna ku yeeshay dadka deegaanka. Xanuunkan ayaa sidoo kaleeto waxa ay lagu qoray qaar ka mid a warbaahinta caalamka, taas oo soo jiidatay indhaha caalamka, waxaana la sheegay in muddo dhowr sana isagoo galaaftay nolosha dad badan, halka kuwo kaleetana ay la ildaran yihiin. Axmed Maxamed oo ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in ilaa iyo haatan aysan garan karin waxa uu yahay cudurkaasi iyo sababta rasmiga ee uu ka dhasho toona. Dadka uu ku dhacay ayuu sheegay in dhakhaatiirta magaalada Addis Ababa ay ka dayriyeen xaaladooda. Ilaa iyo haatan, lagana soo bilaabo sanadkii 2014-kii, waxaa dowlad deegaanka Soomaalida uu kusoo badanaya xanuun fara badan oo ay ka mid yihiin inuu qofku isbuuc ama 2 asbuuc xanuunsanayo, kadibna indhihiisu iyo sidoo kaleete jirkiisuba ay barareys noqdaan, islamarkaasna uu jeenanku ka soo laabto, taasoo sababta in dhowr qofood ay u dhinteen, halka kuwo kaleetana ay ilaa iyo haatan la ildaran yihiin. Ninkan oo ku sugan degmada Dhooba Weyn ayaa waxa uu si sharaxaad leh uga baxshay argagaxa cudurkan iyo sidoo kaleeta inaysan dhakhaatiirtu aysan garanayn, aysan aqoon u lahayn. Waxuuna sheegay mararka qaarkood ay sababto in xaaladdu ay noqoto mid aada loola yaabo, aan lala tacaali karin. Waxa uu sheegay degmada uu joogo in iminka uu sii kordhayo dhibaatada dadka uu ku hayo, islamarkaasna ilaa iyo 20 caruur ay ku dhasheen iyagoo ah curyaamo, kuwaasi oo aan la garanayn sababta, dhakhaatiirtuna aysan garanayn waxyeeladaasi. Waxyaabaha kaleeto lagu arkay cudurka ayaa in qofka caafimaadkiisu caadi yahay habeenkii marka uu seexdo, subaxiina uu soo kacayo isagoo dhagool ah oo aan waxba maqli karin, sidoo kaleetana hadli karin. Degmada Dhooba Weyn ee gudaheeda ayaana la sheegay in 20 ruux oo qaar ehel yihiin ay si caadi u ahaayeen mar qura la wada arkay iyagoo waxyeelo cudurkaasi u geystay, islamarkaasna qaarkood dhagabeelaha, halka kuwo kaleetana ay curyaameen. Cudurada ayaa muddooyinkii dambeeta caalamka kusoo badanaya, iyadoo sidoo kaleeta ay sii kordhayeen kiimikaalada iyo waxyaabaha kaleete ee halista badan bili-aadamka ku haya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan ayaa laga helay cudurka coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan ayaa laga helay cudurka loo yaqaano coronavirus, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda. Mustamir Emeker waxa ay ka mid tahay 254 qofood oo laga helay fayraska coronavirus ee dalka Shiinaha kasoo bilowday. Cudurka coronavirus ayaana sare u kacay wadanka Iiraan. Wasaaradda caafimaadka dalka Iiraanna waxa ay ku warantay in saacadihii lasoo dhaafay cudurku uu gaaray meel halisa. Guud ahaanba dunida ayaa waxa ku dhintay dad gaaraya ilaa iyo 8,000 oo qofood oo xanuunkaasi uu soo ritay kasoo bilowday wadanka Shiinaha bishii Disembar. Cudurkan ayaa ku dhaca dheef mareenka, waxaana u dhinta dad badan, iyadoona taasi ay muujisay sida dhibaatada weyn iminka ay caalamka uga soo gaarayso. Wasiirada arrimaha dabadda wadanka Koonfur Afrika ayaa shaacisay in la jabsaday xogteedii.
Wasiirada arrimaha sirdoonka dalka Koonfur Afrika Ayanda Dlodlo iyo ku-xigeenkeeda ayaa xogtoodii la dhacay kadib markii la jabsaday teleefoonadooda. Baarayaal ayaa waxaa laga soo xigtay in sababtaasi ay keentay markii la jabsaday teleefoonada wasiirada iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dabadda iyo sidoo kaleeta arrimaha sirdoonka, iyadoona ay sheegeen sirdoonka wadanka Koonfur Afrika inay la tacaalayaan. Ma kala cadda cidda jabsatay iyo sidoo kaleeta xogta saraakiisha. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa waxa uu sheegay in la ogaaday in xogta la jabsada markii la helay fariimo muujinaya in wasiiraddu ay dad kaleeto u dirtay, dhabtiina aysan ahayn, sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee Reuters. Waxay arrintaasi imaaneysaa xilli dhowaan tuugo ay dhac u geysteen xarun weyn ee wasaaradda amniga ay ku leedahay magaalada caasimada ah ee Pretoria. Tuugadan ayaa qaadatay lacago kala duwan iyo dukumentiyo aan la shaacin, sida ay ku warantay wakaalada lagu magacaabo LOL, taas oo kasoo baxda wadankaasi. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii la jabsaday email uu lahaa madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika. Xafiiska wasaaradda arrimaha dabadda iyo sidoo kaleeta sirdoonka wadankaasi Koonfur Afrika ayaana la sheegay inay la tacaalayaan dhibaatada loo geystay xogtoodii iyo sidoo kaleeta qaabka ay la tacaamulayaan sirdoonka wadanka Koonfur Afrika. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba.